Muqdisho waxaan kusoo arkay gabdhaha Soomaaliya jooga iyo caqabadaha
haysta, guurka iyo dhibaatooyinkooda, ragga Soomaaliya jooga ee romantic-ga laga raadinayo, noloshooda iyo fikiradooda iyo qaabaalada Muqdisho iyo horumarka jiro, dadka Soomaaliya joogooba u malay dhulka inaysan ayagu lahayn. Kala dhargeyno waana inii soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warheedhe, wejiyaal isxasuustay, laba aan kala weecan. Heestii ama noo qaadaa yaa mase heestii waxaa noo qaadaa ahayd baryaan kala maqnaynay bulshada ma nabad baa barinaya ma bariseen. Aad ayaan iigu xiisay. Kama furan, kusoo dhawaada wejiyadiinii. Yaa waa isku xiisan sooma? Aniga unbaad arki jirteen dee, anigu ma arki jiray, la komitiyadiina quruxda badan arki jiray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayaa mahad iskalo isoo nabad celiyey. Kuna soo dhawaaw channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamda Home Decor. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aad hadda igu cusubtaan, adoo subscribe-ka saarin oo xaqa muuqaalka aan iska reebay, in adeera meesha ka bixin soo maaha. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe ayay sheeka mareysaa. Waxaan arkayay, waxaan rajeynaa horta inaad caafimaad qabtaan intaan hadal kala gelinin. Bishuna waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa bishii cibaadada, sadaqada iyo cafiska. Waxaan rajeynaa inay bishaan Ramadaan si qurux badan igu bilaabatay, si qurux badan inii soo dhaweyso. Anigu Ramadaanka inta hore wadankaygii hooyo ayaan kusoo soomay, Turkigana 4 beri ayaan kusoo soomay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Istanbul ayaan soo maray oon 4 maalin soo joogay, waana aan nabad imid. Ilaahayna way soo nabad celiyay, owlaadeydii iyo gurigeygana Ilaahay uu i keenay. Wixii aan Ilaahay ka baryayay bisha Ramadaan iyo hamigii igu badnaayo lahayn waxay ahayd: Ilaahay anoo nabada caruurteyda ila kulansi. Waana hooyo kasta waxa ay ku fakarto. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu iisoo nabad celiyay. Baatigaygaa baxaya haddaan qaybta kariska ina xanuujiyo, iska dulqaata. Kii karis Xamar yaalo dhan gurigaana iskugu keena. Ciilka aan baati u qabo waxaa u maleysaa nafta inayga bixaysa. Asagana waa iniisoo keenaya, muuqaalo ayaa iniisoo duubaya, waana iniisoo dhigaya. Muqdisho ayaan tagay. Shaashadahana waad iga weydeen soo maaha? Kaamiradana waa iga arki weydeen soo maaha? Maasha Allah, tabaarak raxmaan, waan caafimaad qabay, nabad iyo naxariisna waan dareemaya inta Snapkayga la socotay, laakiin waa iska mashquulay. Aad iyo aad ayuu mashquulkayga u badnaa. Wax badanna sooma duubin, laakiin inaan wax duubo oon Muqdisho meelaha yaryar iga tuso wax ka muhiimsana inii wadaa, oo ah fikiro aan Muqdisho kasoo arooriyey, aragtiyada aan Muqdisho kusoo arkay, waxyaalihi aan Muqdisho kala soo kulmay iyo sida aan u arko inay Muqdisho tahay iyo bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan dhaqankooda iyo waxyaalihi aan kusoo arkay. Wixii wanaagsan iyo wax xun labadaba waa la sheegaya. Insha Allah program tixane ah ayaan iiga soo diyaari doonaa oo qeybo badan taaban doona, waxyaalo badan ood ogaa doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin kasta channelkey gabdha Soomaaliyeed ayaa kusoo biira. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka hablaha Soomaaliyeed. Hadaladii igu farxadda badnaa oo igu wanaaga badnaa, horta markaad dunidan joogtid ee aad ku nooshahay, waxyaalaha ugu muhiimsana waxay tahay qofka bini-aadamka ah helo ee dad jecel iyo wanaag. Wallaahi intii aan maqnaa komitiyada aan helayay, wallahi inaan bee inii sheegin, waxay ahaayeen: "Xamdiyey, muuqaaladaadii hore saan ugu soo ceshanayna waan daalnay, at least muuqaal aan haddana intaad maqantaa ku ceshano noo soo dhig." Maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Waxaan kaloo Muqdisho kusoo arkay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo aad iyo aad laygaga daawado oo hablaha Soomaaliyeed aad iiga daawadaan. Inaanan ahay gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliya jooga, especially gabdhaha Africa joogaahu, ay aada ugu baahan yihiin xaqiiqiya markii la rabo. Sababtu waxay tahay gabdhaha Soomaaliya joogaahu, been inay ma sheegayo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin garab istaag. Sababtu waxay tahay waxaa dabray oo xarkaha ku dhegay oo haaya oo aan soo arkay dhaqan anagu aan samaysanay oon diin gooni aanu ku salaysnayn oo gabdhaheenu ku dhibaataysan yihiin, awood loo sheeganayo gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin kaloo fara badan ayaan kusoo arkay oo hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoona hooyada Soomaaliyeedu saaran tahay mas-uuliyad aan aabaha Soomaaliyeed saarnayn ayaan Soomaaliya kusoo arkay. Marka gabdhihii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiirigelin ka badan gabdhaha qurbaha jooga intay u baahan yihiin. Sababta xitaa gabadhan qurbaha joogtaahu waxay heshaa macalimad waxay u sheegta oo iskuulka u dhigta, waxay hesha buwaag ay akhrisato, waxay imaata wadan horumarsan, waxay aragta dad ay ku dhiirato oo ay ku dayato oo horumar gaaray oo wadankan ugu imaano dumara. Laakiin gabdhaheeni Soomaaliya jooga xoogaa waxaad u malaysaa in weli mataqaana caqabado badan ay haystaan. Marka sidaas calaa aligeed ayaa waxay tahay meesha ugu badan ee layga daawado Muqdisho. Anigoo geedka afka ii xiraya oo iska xirtay, haddana marka aan hadlo, meesha aan ka hadlaba intasoo gabdhood ay istaagayso dhis: "Abaaya, ma gabadhaasaa taa codkaagaana soo jiitay?" Haa, aad iyo aad iisoo. Laakiin waxay ugu qosolka badan la kulmaya waxay ahayd bulshada waxay igu dhaheen: "Waxaan kuu malaynaynay naag buuran oo gaaban."
Ceeb maahan inaad buuranta oo gaaban tahay. Dadab baa buuran oo gaaban, anigu ceeb uma arko, laakiin kaamiradu si kale iga dhigtaa. Waa laysku raacay, waxaa laysku raacay oon been inii sheegina garantii noqotay in kaamiradu ay bedesho. Tan kale, waxaanba ogaadaba dumar raggu inay daawadaan. Waxaa jirtay wiil aan markaan baxaya Finland iska raacnay, Muqdisho isla tagnay. Marka hore ma uusan nala hadlaynin. Markii aan soo noqday ayaan Aadan Cadde Airport ku aragnay. Markaasaan la hadlan ku iri, "Alla, marka horena waan israacnay ina adeer, haddana waa israacayna." So wiilkas mati haa. Markaasuu ugu yiri, "Waan ku garanayay." Ma aniga? Haa, waana ku aqaanay. TikTok ayaan muuqaaladaada ku arki jiray, YouTube-kaagana waan ku xirnaa oo barogaraamyadaada waan daawadaa. Ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaada ka waran? Maasha Allah, sidii aan kaa malaysaya ma tihid. Asaan ku sidee ahay? Sidan si aan u ekeen ayaad iila ekeed hadda. Marka cabaaraan sheekaysana, wiilkii wuxuu ugu yiraahday, "Iiga waran owlaadaadii, waa fiican yihiin, haye ma guursato?" Ugu yiri. Waxaan idhaahday, "Maxaa dhacay?" Waa marka hore waa lay qabay. Komitiyada aqri jiro dee inaad garoobtan kuu malaynayo ugu arrimaha aad ka hadashid, maxaa kuu kalifo ugu yiri arrimahaas ka hadashid oo naag marwaayo la qaba eh, haddada marwato runtaa tahay? Waan doodnay wiilkii 20 daqiiqo oo waxaan dhex martay wada sheekaysi ah. Si degan ayaa wax isku fahansiinay. Kabacdina wuxuu garawsaday in mataqaanaa ay gabdhaha Soomaaliya u baahan yihiin waxyaalo badan oo dhiirigelina. Marka raggu xataa waa ay daawadaa, laakiin problemka jiraa waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed aan dhiirigeliyaa waxoogaay ama aan hadlay, dadka intooda badan waxay u arkaan inaan garoob ahay ama layfuro. Waana xaqiiqo jirto oon inaan iska indha tiramaa. Dhibaatada neystaa waxay tahay dumarkeenu runta ayay ka meermeeraan. Waa run, ma jirto. Nasra Abtidoona waxay tiri muuqaal ayaa iga soo diyaarinayaa, aad aad ii dhiirigeliyey. Ma jirtay tiri Nasra Abtidoon gabar Soomaaliyeed oon ayadoona lamaano ahayn TikTok ay social media 700,000 gaartay, ma jirtay tiri. Waa runteed Nasro, ma jirto. Laakiin gabadha labaad inaan noqdo ayaan rajeynaya, iigu soo duceeya. Nasra Abtidoona waa qofka aan daawado ee dhiirigeliya, ee markii la yidhahdo, "Xamdiya, hadduu odagaada kula soo fariisan lahaa social media, dhowr boqoloo kunaa marra gaari lahayd," markii la yidhaahdo ayaan waxaa idhaahdaa aniguna, "Nasra Abtidoon maadna arag miya? Nasra Abtidoon maadna arag miya?" aan idhaahdaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qofba qofuu hiigsadaaye. Markii familiga iyo guriga iyo odagaaga inaad social media aadan keenin horumar ka gaari kartid, Nasra Abtidoon ayaan uga daydaa, waana wax fiican. Laakiin aniguna iska hor kalan haystaaye, ma jirto gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo inta social media soo fariista sida anigu kalsoonida leh aan u hadlay ama xaqiiqada aan u sheego ee runta aan uga hadlo iyo dhibaatada iyo caqabadaha guurka ka jira, ama gabdhaha Soomaaliyeed caqabadaha haysta, ama ragga Soomaaliyeed dhagartooda iyo dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku sameeyaan, ama gabdhaha Soomaaliyeed ayaguna dhibaatooyinka ay ragga ku hayaan. Ma jirto gabar marwaay usoo bareertay aniga ka hor inta meel soo fariistay. Laakiin hadda waa jiraan kuwo badan oo kadibtay hadla, waa run, laakiin anaa ugu horreey, ana iskoorkaasaan haystaa. Taasaa marka waxay keentaa in ilaayo Turki ilaayo Soomaaliya ragga Soomaaliya ay su-aal i weydiiyaan ma lagu qabaa, xaqiiqada noo sheeg, mase ma lagu qabo? Oon iraa, "Yes, waa lay qabaa, ma odagayga habeenna ma aana kala tegin." Ee lagu yidhaha, "Maxaa kuu kalifay? Sideese fursadaas u heshay? Sidee fursadaas u heshay?" Walaalayaalow, ma ahan ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha afka ka hayaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa markay noloshaas ku jiraan qiyaali ku nool, oo ayagu qiyaali aanay jirin ayay jilaan inta badan. U fiirso hadda gabadha ayaa nitele maandho taxidhaysay, been baa igu maaweysay la jira. Sabab anigu aan nolosheed been uga sheegaa maba jirtaba. Nolol anigu aan hur aan ku dareemayo oo anigu aan ku dhibanayo, sababta anta social media u imaada aan been uga sheega ma jirto. Laba anay qusayda: inaan iska aamusay afkeygaan haysto iyo inaan bulshada runta u sheego. Laakiin in inta layqaba intaan afka haysto aan ciiltiray qarraq meelaha la taagnaado, ee markii hadhow lay furna aan biriq meelaha lasoo fariistaa, ayaduna anay bahdil, labaduba anay bahdil igu tahay. Laakiin in adigoo marwe ah aad saas u hadashay, maxaa kalifa markii la weydiiyaa, waxay tahay waxaan idhaahdaa, ragga Soomaaliyeedu ma ahan rag gabdhaha afka ka haya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa inta ay noloshaas ku jiraan waxay u noolaadaan cadowgaaga iska tiiri iyo heblaaye iska buus iyo heblaaye iska riix. Beri marka la furana wixii aan kusoo laba kacaan oo ciirku ka bato, stressku ka bato, buraacdaan asaysan waxba kala reebin. Marka markastaba kontaroolka naftooda ayaa gacantooda ka baxsan. Marka lala nool yahana kontarool ma haystaan, waxaan jirin ayay sheegaan. Markii la furana waxaan jirin ayay haddana markaas lasoo fariistaan. Anuu meela u raaca ma aqaan, laakiin kolley iskoorka ah in gabar marwaanta meel soo fariistay xaqiiqada sheegta, horta aniga waa ii xiran yahay, waana ku faraxsanahay. Ragga Soomaaliyeedna ma aha rag gabdhaha abuse ama runta ka gambada ama runta diida, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaga ayaa ereyga marwanimada qaladka fahmay.
Marwanimada ayaba waxay u arkaanba inay tahay adoonsi iyo waxqaris iyo aamusnaasho. Laakiin ogaaw inaad aamustid ee aad mataqaanaa wax kasta ka gudatid, maalinta lagu furo ayay kula gudboon tahay. Maalinta lagu furo, intaad qof kaa tagay ee aad kala tagteen ee aad ka dhammaatay aad ka daba qayli lahayd, amay kuu fiican tahay inaad maalintaas ka aamustid, ignore gareydid, aada qofaadan aqoon ka soo qaatid. Marka hadalka ayaa meelo dheerdheer ila tagaye. Waxyaalaha Muqdisho aan kusoo arkay waxaa kamid in gabdhaha Soomaaliyeed 80% ay yaqaanaan. Maalintii ugu dambeeyday cilaanka gacanteeda marsan aan saaranayo, Sakiina ayaan ka marsanaya cilaan, gabar Soomaaliyeed oo cilaanka ii marinaysa. Markaan dhowr daqiiqa is ag fadhinay ee aan sheekeyna, waxaan ku iri, "Abaayo, cilaan qurux badan ayaad ii saartay, social mediahiga ayaan kuusoo dhigaya, magacaaga ii sheeg, sida marka bulkiyeerka la imaado lagu yiraahdo heblaayo cilaanka ha ii marido, adigana aad wax fiican uga heshid." Markaas igu tiri, "Ma social media isticmaashaa?" Asaan ku iri, "Haa." Marka gabadhu muuqaaladeeda way haysataa, waana i dhegeysataa, laakiin meesha aan fadhiyo markaas igama aysan filanaynin. Codkayga saxdaana ma jirno, hargab xun ayaa ihayo, dhuunta ayaa ikala go-need. Markaasi waxay igu tiraahda, "Haye abaayo." Snapchatkayga ayaan waxaan qoray TikTokgayga. TikTokgayga markii aan qoray, muuqaalkayga ugu horreeyay oo shada soo fuulaba way booday. Markaasay igu tiri, "Waa ku aqaanaa, Xamdi miyaa tahay?" Saan ku iri, "Haa." "Subxaan Allah abaayoy, maanta dhan waan ku fiirinaye." Markaas gabdhihii kale oo maalinta hore aan la kulmo, gabar kamid a meesha fadhiya waxay tiri, "Ma aadan ogeyn miyaa?" Waxay ii furtay, wallahi inaan be inay sheegin, Snapkaygana waa soo dhigay, mobilkeeda muuqaaladeeda ku jira. Siba waxay aad iyo aad u jeceshaha muuqaalka aan qabaarka gaduudan aan watay ee aan dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed gurigaaga, mataqaanaa, aan gabdhaha Soomaaliyeed kala hadlayo guurka, ragguna ay sida qaldan u qaateen ahay, ninkaagu hadduu mataqaanaa walaaluu soo dhaqsa habeenkaa diinto qubeed iska seexo. Muuqaalkaas muuqaal aad u dheer oo ah kaasi, muuqaalka dhaqaalaha, muuqaalo badan dhiirigelin ayay haysatay. Wallahi way istaagtay, hab ayay isiisay, wayna ii mahad celisay. Marka waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya gabdhuhu 80% ay i yaqaanaan, kulligoodna ay ii wada istaagaan, isalaamaan, maasha Allah. Erey kusoo arkay gabdhaha Soomaaliya jooga iyo caqabadaha heesta guurka iyo dhibaatooyinkooda, ragga Soomaaliya jooga ee romantic-ga laga raadinayo noloshooda iyo fikiradooda iyo qaabka ay u yihiin, oo cabaar kuwa kamida la sheekaystoon u kuurgalay. Intaba magaalada Muqdisho iyo horumarka jiro, dadka Soomaaliya joogooba u malay dhulka inaysan ayagu lahayn, ay kooyto ku yihiin siday waxyeelayaan. Intaba brogaraamyo tixana ayaan iga soo diyaari doonaa. Muuqaalku waa ila dheeraaday, 12 daqiiqa ayuuna sii maraya, mana kala dhargeyno. Waana inii soo laabtay anigoo energy inii haya, waxyaalo badan inii haya, waaye aragnimo badan igu soo korortay, waxyaalo badan oo caalamka aan kusoo arkana waa iiga sheekay doonaa. Inaan maanta magacaan leeyahay, wanaag laygu bartay, ereyga dhiirigeliso lai bixiyay, raggu xataa intooda badan ay i daawadaan. Laakiin su-aasha ee magaroobaataa ay badatay, taasna waxaa keenayo raggu qaladkuma leh, waayo ma jirto gabar marwaayo hadli karta iyadoo marwaa runta sheegi kartaa. Taasuna waa dhibaato. Ragguna naguma sameyn, abusena kuma jirno, laakiin dumarka Soomaaliyeed ayaaba dhaqamadoodu saastoo marwo, ereyga marwo ayaanba qaladka fahansanahaba oo bu arnaa inuu yahay erey aasitaan inaan qabuuraha joogno. Laakiin markii aan garoobka noqono, aan free noqono, dharka aan tuurano, timaha aan shanlaysano, social media aan ku dhex waalano. Laakiin maalinta lagaa raba inaad is asturtid, is aruurisid, waa maalinta aad garoob noqotid, maalintaas ayaa lagaa rabaa. Laakiin inta aad marwada tahana aruursanaaw, laakiin afka kama xirnid. Fikirkaygana cidna uga noqon maayo marti. Taasi waa taas. Intaa muuqaalka muuqaal le kulmeyno, like-ta muuqaal ku badiya, siina share gareeya, insha Allahu tacaala. Soona dhawaada, waana ini jecelahay. Allah ini sharfo. Ramadaan mubaarak.